La aqoonsado, Israa'iil aqoonsato, dalka la aqoonsado, Ingiriis aqoonsado, Maraykan aqoonsado, wallahi kama xumi iyo bilaahi iyo tallaah yaa taageersana in la aqoonsado.
Hadda hadalka soo dhigay, aan ku dhegeysanay.
Waa ku raacsanay. Adigu ma waxa ka xuntahay in waqooyi Maaragtay Somaliland la aqoonsado?
Okay, waaya. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Siida. Siida, siida, siida.
Waaya, maamulka Waqooyi Bari, inkastoo Dhulbahante ay madaxweyne ka yihiin, guddoomiyaha baarlamaankan ay Habargidir ka yihiin, ninkii Dhulbahantaha ahaa ee shalay markuu Isaaqa la dagaalayay aad sabaayadda u dubaysay ee taangiyada u diraysay ee wiilasha Cumar Maxamuud mataqaana kuwa Cali Saleebaan iyo kuwa Ciise Maxamuud iyo kuwa Cusmaan Maxamuud lagu dilaayay, lagu qabanayay, aad lahaydeen waa xoraynaynaa, markii maamulkooda Waqooyi Bari federaalka aqoonsaday, ma ii fasiri kartaa sababta aad maamulkoodana u diidan tahay Somaliland inay Soomaaliya ka go'do oo ay noqoto dal madax bannaana u taageersan tahay Yuhuudda? Ma ii fasiri kartaa shacabka ku dhegsanaya?
Dhegeyso marka. Horta maamulkii shalay meeshii lagu dagaalamayay maanta lama joogo. Laascaanood baa shalay lagu dagaalamay, sooma? Cumar Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud iyo ka dagaalamayeen. Maanta lama joogo. Isaaq iyo Dhulbahanta maanta isma hayaan. Maanta Somaliland baa la aqoonsaday. Somaliland dal baa loo aqoonsaday. Waa taageersanahay anuu in dal loo aqoonsado. Halkan Dhulbahanta iyo waxa soo haray iyo Waqooyi Bari isma hayno, waxaan isku hayna ma jiraan. Aqoonsiga Somaliland baa maanta miiska saaran, soo maa? Aniga shar iyo khayr midna iskuma hayno, inay dal noqdaanna waa u ogola.
Su-aasha iiga jawaab.
Faqi, su-aashu maada fahmin baan u malaynaya. Wuxuu leeyahay Shalay Somaliland waa la dagaalamaysay oo ciidankeedaad iyo hubkeedaad qaadanaysay oo qabiil baad ugu soo duushay.
Su-aasha iiga jawaab.
Maanta haddana SSC iyo Somaliland weli maxaabiis baa la kala haystaaye. Sababta maanta uga soo horjeesatay ood u taageertay xagga maxay tahay buu ku leeyahay macnaha.
Haa, sababta aad shalay adaa u dagaalamayay oo kaaga dhimanayeen oo hub isaan
Aniga
May, ukaadi inaadeer, ukaadi.
geenaysay iyadoo maxaabiista la kala haysto, aad Somaliland aqoonsigeeda u rabto iyo Yuhuudda ee kuwii kula dhashay shalay aad la dagaalamaysay
Adiga tigay ama Puntland baa laga hadlaya, afka Puntland baa ku hadlaysa, adiga tigay ama
Waa fahmaya, waa fahmaya inaadeer, waa fahmay, waa fahmay.
Maxay tahay sababtaasu marka aad leedahay Waqooyi Bari ma aqoonsani oo aniga Somaliland isku xidhannay aad u leedahay?
Inaadeer, idhegeyso marka.
Ii fasiri kartaan ku weydiiyey su-aasha xagga kale ha aadin xagga xagga.
May idhegeyso. Haa, idhegeyso, maya, idhegeyso Daahirow.
Haye.
Somaliland aqoonsigeedu waa gooni. Ictiraaf intaasoo sana raadinayeen. In maanta la aqoonsado anugu waa taageersanahay. Midda tan Waqooyi Bari iyo Khaatumo, soo maaha? Shalay wixii dhacay waa dhaceen oo shalay dee dal baa laysku hayay waddan, maanta layskuma hayo. Khaatumo iyo Waqooyi Bari annagu waxaan isku hayna waa gooni, laakiin aqoonsiga Somaliland dalka la yidhaahdo taasi waa ka gooni in adeer. Shalay wixii la isku hayay iyo maanta aqoonsiga Somaliland shaqo iskuma leh.
Maya, ani waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, micnaha waxaan garan karaa luqad ku saabsan Waqooyi Barina waa taageernay haddaan nahay Puntland, Somaliland aqoonsigeedana waa taageernay, waa dad diriska iyo Soomaalinimadii iyo wixii macnaha wanaajinaya, laakiin Waqooyi Bari Dhulbahantay waxay wataanna waa ka soo horjeednaa oo ma jidho.
War aniga war anaa ka jawaabay Daahir. Aniga
Uma dhici karto.
Yaa yidhi Waqooyi Bari baan kasoo horjeednaa? Yaa yidhi Waqooyi Bari baan kasoo horjeednaa?
Waxaa yidhi Mulaaxo madaxweynihi.
War anaaba ka jawaabaya
Ma dee inaadeer nin wax bartay oo u kaada horta inaadeer. Yaa yidhi Waqooyi Bari baan kasoo horjeednaa?
Madaxweynihiinaa yidhi, Mulaaxo oo Cabdiraxmaan Faroole yidhi.
May Siciid Cabdulaahi Deni ma oran Waqooyi Bari baan kasoo horjeednaa inaadeer. Meelaan Waqooyi Bari kaga soo ma oran.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Aniga hadda may maqlaysid?
Muxuu yidhi dee? Adaa ku dhegeysanayay, aduu iska hadal maamro, nin odayaal rabaa in noqoto marka hadlayso hadalka waa inuu salliya moogto.
Ma Siciid Cabdulaahi Deni baa Waqooyi Bari baa kasoo horjeedaa? Xagee ku yidhi?
Dee maba la socon ninkaa marka haye nin wax barta qaado, ninkaa maba la socon.
Yo, fiiri.
May meel ku yidhi ma jirto inaadeer, ma jirto.
Sug sug tigayo, fiiri yo, siyaasada waa siyaasad. Dhulbahante siyaasaddii say u wadeen Hawiye ula tageen iyo Xasan Maxamuud, annaguna Xasan siyaasadda waa isku haynaa. Taa muu qof diidaya jira? Waa maya.
Maya, maya.
Marka nimankaan maadartaya wixii dhiiga waa dhiig, laakiin wixii siyaasada hadda kuma wada socnanayo. Anaa caddaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud bay siyaasad ku darsadeen, wixii ay u dhiig baxeen iyo dantoodii waa ilaaween. Fiiladii Xasan Sheekh Maxamuud bay iska dhiibeen, afkii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hadlayaan.
Abti, hal su'aal aan weydiiyo, wax nin wax bartay laadeeraha, Hal su'aal aan weydiiyo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Haye, wey.
Aan dhameeyo.
Ha dhamaysto.
Way idinaysa sabri saaxiib. Marka annaguna hadda siyaasadda reer Sheekh Isxaaq baanu taageersannahay, iyaguna waxay taageersan Hawiye. Dee Xasan Sheekh Maxamuud bal farxad ha u sameeyo walaalaheen. Annaguna nimankaasoo maaha maalintay dhiig tagto oo raggu birtaas daro ha la gaaro, laakiin wixii siyaasada aniga hore u socdaan leenahay, landriska waa taageersanahay niga. That's the point.
Maya, nin wax bartay oo su'aal baan ku weydiinayaa inaadan horta waa ku salaamayaa.
Salaam alaikum.
Salaan ka bacdi, shalay waxa SC ku geeyey eed ugu dhimatay ficil iyo dhalashay ahayd. Maanta waad ka soo horjeedaa oo waxaad tidhi Xasan Sheekh Maxamuud bay u tageen, anna waa ka soo horjeestay. Somaliland baa taageersanaya. Hadday maanta waa lays hor fadhiyaa, og iyo salinta waa lays hor fadhiyaa. Maanta hadday qabshax isku tidhaahdo oo ma garanaysaa ay adduunku gilgisho, aduu xageed maxaa kuu xala? Ma birmanaysaa?
Okay.
SC ma difaacaysaa sidaadii, mise Isaaq baad soo raacaysaa, mise dhexdhexaad baad noqonaysaa? Maadaama
Waa su'aal fiican, dhagahaaga ballaari. Hadda kuu sheegaya niyohow, baasha markay dhiig joogto waa dhiig, markay siyaasad joogtona waa siyaasad. Hadda dhiig ma joogto, siyaasad bay maraysaa. Maalintii Dhulbaante ay Isaaq gacan ula tagaan, dhiigga waa huraya, Dhulbaantena waa garab taagana. Laakiin maalintay siyaasad joogto, siyaasaddu walaalnimo joogtaa male, dana joogtaa bay leedahay. Siyaasad maalinkay joogto, haddii Dhulbaante siyaasadda fahmi waayo, loo aabiyeeli maayo. Laakiin maalintay dhiig joogto, no wiilka Dhulbaante dani waa dhiiggeyga, nafta nafta u huraya.
Macnahaas Waqooyi Bari waxaad u diidan tahay oo Somaliland waxaad u taageeraysaa miyaa ku xumayn Dhulbahante SC?
Fiiri,
Mise waxaad u taageeraysaa inaad laba maamuloo dirisa tihiin?
Taasna waa kaaga jawaab.
Yani ku ixtiraamaysaa, mise maadaama ay Laascaano Muqdisho ku xidhatay, ku xumayn aad ku xumaynayso Daraawiishta yaa u taageertay Somaliland? Taana raacay.
Okay.
Adina ahow.
Sakariyow, fiiri Sakariyow, su-aal way weydiis, waan kaaga jawaabay, dhegeyso. Hadda anigu oran maayo wiilka Dhulbaante Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u taageerayaa oo fiilada Soomaaliya u jooga Puntland buu ku xumeen ayaa oran maayo. Waxaan leeyahay siyaasaddiisu ka dhex arkay. Aniga sidaas la mid a wiilka Isaaq waxaanu ku wada soconnaa waa siyaasad. Meesha xumaan ma taallo, nacay ma yaallo. Hadalku meel dheer buu u dhintaa. Hadalkaaga dhegeyso. Ilaahay baa yidhi wataxiyaha awdin waaciya, dhegihii waansan baa waansama. Meesha wax nacay ma yaallo, siyaasad baa taalla. Siyaasaddu walaalle dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa male. Somaliland anigu hadda waxaan ku wada soconnaa waa siyaasad. Hawiye iyo Dhulbaanta waxay ku wada socdaan waa siyaasad. Allow kii roon reerka u reebay taagantahay, laakiin nacayb iyo dhiig meesha ma yaallo. Hadalka lagama sinaysan.
Aniga horta Aniga hadalkaan qaata marka waa dhegeystay. Aniga caawa waa meeqa taariikhdu? Ii fiiriya, waa 27-ka December. Waxaa aniga ii muuqata caawa Majeerteen saqiiray oo fashilmay oo go'doomay oo balaayo iyo hoog wajihi doonaa aniga ii muuqato caawa. Hadalkaa iga qora, sababtan waa idiin sheegayaa. Niyow, dadku walaalnimo iyo wanaag yay wax ku kala gooyaan. Xilligiina waa laga soo gudbay. Aad dacaayad iyo barabagaando ummadda ku kala qaybi jirteen waa laga soo gudbay. Niyahow, qof bini aadan oo Majeerteenow idinka yeeli karta caqliga bini aadamku inaad niman danaystayaala tihiin, inaad niman dunxun tihiin, waxaa caddayn u ah Maxamed Siyaad Barrood nin Daarooda waxaa tira madaxweyne ma noqon karo, jabhad baa ka samaysteen, Etoobiya u gasheen. Dhegayso, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyena waxaad tidhaahdeen waxaan isu sharaxnay inaan xog ka tuurso nin Daarood ah. Dhegayso, nimankii gobolka Mudug idinku difaacayay ee Garowe idinku difaacayay ee ay xabaalihii Dhulbahanta xabaalihii ku yaalaan maanta Gaalkacyo oo Sacad iyo Habargidir ka difaacay na waxaad tidhaahdeen markii maamulkoodii Ilaahay uga soo qaaday odagaa Hawiye ee la yidhi ha la aqoonsado, waxaad tidhaahdeen aqoonsigooda waxba kama jiraane, Isaaqii aan la dagaalina taageersanna, taasoo ah annaga mooye cid kale oo Daarooda inay wax cunto ma ogolin. Markay halkaa taagan tahay, su-aasha aan qabo, taariikhdan ay qori doonto maalintay Sacad iyo Habargidir halkaa kaga dhiftaan, xaggan Dhulbahantay Warsangeli kaga soo dhiftaan, cidda u wacad doontaan ma Yaman bay noqon doontaa mise Israa'iil baa u yeeri doontaan?
Okay, taas ka jawaab.
Hadalkaas ii muuqday, bal ogaada.
Cagdheer, Cagdheer, Daahir, Daahir, Cagdheer, xagee ku ilowday?
Sakariyo, Sakariyo.
Cagdheer.
Horta hadalka annaga iskale dee u kaadi.
Taas maya, Sakariyo, taasaan ka jawaabaya, sug.
In adeer u kaadi, nin wax bartayo.
Deetayno baasha adkay waa yahay, qaado waa yahay.
May maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Halkaan kaaga dhuftaan nimankii halkan kaa difaaci jiray. Horta dadka la difaaco iyo dadka kala baro, Daahirow, innagu way isnaqaanaa. Dadka la difaaco iyo dadka kala baro. Meeshan tuubaraac baad wadaa. Anigu waa kaa sheeya, waana kaa sokeeya. Anuu xiniyahaygan ku joogaa gobolka Mudug niyow, xiniyahaygan ku joogaa. Difaaca Puntland ninka fadhiya waa aniga, wiil Cumar Maxamuuda oo indha gudgududan oo baarqa baarqab dhalaya oo dhulku doono haysta oo kii awoowayaasha haystaan ahay anugu. Adiga oo fidyowgaaga uu meel walba yaallo, Cumar Maxamuud dhulkuu ka haysto iska daa Majeerteene. Cumar Maxamuud Dhulka uu haysto waa garanaysaa inaadeer, yaan waxba la isku khaldin. Annaga hanoo tuubaraacino Dhulbahante nimankii kaa difaacay waqooyi baridan iyo Khaatumadaana sheegaysa, annagaa ku kaadinayniyo, annagaa kuleh siyaasadaanu ka dhex aragnay, annagaa ku kaadinay. Siyaasaduna dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa iyo helnimo joogtaa midna male. Siyaasadaanu Somaliland ku taageernay baanu wadanaa inaadeer, taanu Farmaajo ku ridnay baanu wadanaa, taanu Siyaad Barre ku ridnay baanu wadanaa. Annaga hanoo soo tusaalaha noo soo qaadaniyo.
Waaya.
Ha noo soo qaadan inaadeer. Dalkan annagu waxaanu ka yeerino iyo firimbiga aanu ka yeerino baa soconaya, kaanu anagu nidhaahnaa soconaya niyo. Anoo wiil Majeerteeno Maxamuud Saleebaana hadalkaan idhaahnaa soconaya. Meeya kii yaraaye Cagdheer, Cagdheer halkaan Sakariyooji habaryarta u ahayd, khaniiska khaniisku dhalay Cagdheer baa loo wacay hooyadaa iyo Cagdheer.
Falanqa day topic.
Falanqa maaha, ay dhalay weeye niyo.
hooyo iyo cay Meesha ma taalo horta.
Dee maahane ay dhalay wey, halkaas intuu muudka ka soo baxay buu hadalkaaga kula
Fikirkiisa waa cabira, fikirkaaga cabir.
Maya, hadalkaagu kula tashkiilinaya inaadeer.
Okay, hadalka aan qaata ma.